Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey habeenkii dhaweyd ka dhacay halkaasi, waxyaabihii faraha badnaa ee dadkii ergadaha ama aan dhahdee dalalka xubnihii ka joogay ay ka hadleen waxaa kamid ah aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Ee Soomaaliya dadkii xulafada lahaa markaas siyaabo kale ay u dhigayeen. Kuwo badan oo Maraykanku kamid yihiin waxay sheegeen in Israa'iil cid ay doonto aqoonsan karto. Dadka qaar arrimaha siyaasadda rogroga ama falaqey waxay leeyihiin Soomaaliya meesha waa lagu adkaaday habeenkaa. Adiga taas ma ku muuqato?
Xaqiiq ahaan waxaa meesha taalla dooda ay ma Israa'iil soo bandhigtay waa dood ku tusaysa lexjeclada ay ka qabtay Somaliland. Feres warqadda uu hayay, maxaan ku idhahdaye, ninkii Israa'iil ka socday waxay ahayd warqad ay qortay Israa'iil 1990gii oo ay ahayd xasuuqii ama genocidekii ku dhacay dadka Somaliland ay u geystay rejiimkii Siyaad Barre. Warqadaasi United Nationka loo gudbiyey, waa la aqbalay, waa la aqoonsaday in warqadaasi xasuuq tahay. Xasuuqaasina dee iyaga laftoodaaba ka sheegay oo madaxweyneyaashooda nimanka haddii tahay iyo dawaa'ilka caalamkuba waa ogsooyin xasuuqaasi xasuuq la qarin kara inaanu ahayn. Marka ninkan waxa uu soo qaatay doodiisu waxay ku salaysnayd Somaliland waa dal la ictiraafsanaa, annaguna aanu ictiraafsanayn 1960gii, ilaa imikana aanu ictiraafnay oo aanu ictiraafkoodii renewal aanu u samaynay. Marka maadaama Somaliland uu dal la ictiraafsan yahay 1960gii, annaguna aanu ictiraafnay, in xasuuqaasina uu dhacay, intaasi oo jaranjaro soo martay, baarlamaano isbedeleen, maxaan jeedaa, doorashooyin soo gashay, military leh, caalamku la xidhiidho, ya sababo xuduuda leh, wuxuu soo qaatay sharciyuu soo qaatay. Sabab u diidaysaa ma jirto in aan annaga, maxaan ku dhahdaa, lanoo eedeeyo oo la yidhaahdo, ama sabab inoo diidaysaa ma jirto in annaga la yidhaahdo dhibaataad ku dhacday iyo dal baad kala goynaysay. Waxaanu annagu kala goynay ma jirto. Somaliland dal xor u ahaa oo xorna ah, annaguna aanu imika aqoonsanay, xidhiidhna aanu la sameynay. Sidaad ka warqabto, Safaarad, waxaan jeedaa qof gabadhii u hadlaysay dalka Maraykankuna Waxa ay tidhi, iyaduna waad maqlaysay, sabab u diidaysaa ma jirto dowladda Israa'iil ina ay xidhiir la sameyso dal xor ah.
Saasuu yidhi ambasadorka. Safiir-xigeenka Mareykanka. Xidhiir diblomaasi.
Xidhiir diblomaas ee kelmadda meesha taale waxay ahayd dal xor ah. Sabab laajli waxay ku tusaysaa Somaliland inay 1960gii ay xorowday, ay xor tahay, laakiin siyaasiyiinteeda taagan iminka aanay dalkani aanay dariiqii ay ku heli lahaayeen xorriyaddooda aanay marin, ama kuwa iminka taagan ha noqo, laga reebo madaxweyneheenan iminka, laakiin intii ka horreysay oo dhan inaanay dariiqii ay xorriyaddooda ku heli lahaayeen aanay qaadin ayay ku tusaysaa.
Safiirkii Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka Soomaaliya u joogay meesha, isaguna khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu sheegay inaanu jirin haba yaraatee waxaan suuqa oo ka dhacay Somaliland, hase haatee dagaalo sokeeye ay jireen oo qabiil Isaaq la dhaha ay dagaalamayeen, siduu sheegay. Hadalkaasoo dad badanna dee ay u arkeen qof aan aqoon badan lahayn xilka uu meesha u joogo dowladda. Adiga arrimahaasi maxaa kaga baxay?
Horta anuu ninkaa ummadoo dhamina waxaan filaya inay ila arkaysay. Ninkaas wuxuu ahaa nin u ekaa in ay aqoonta ku yartahay, illiterate person inuu ahaa, depression ama ka qaaday hadaladii iyo su-aalihii kaga imanayay ninkan safiirkan Ingiriiska ah, maxaan ku rahdaa, dowladdan Israa'iil, oo aan waxaan uu sheegayaba aanu isgaranaynin. Marka ninkaas wuxuu na tusay sawirka runta ah ee ay leedahay dowladda, maxaan ku rahdaa, Muqdisho Xamar joogtaa ayuu ina tusay inay dowlad weak ah ay tahay, inay dowlad aanay aqoonta ku badnayn, waayo nin safiir ah in uu wax kala qaybqaybin iyo qabiilooyin iyo waxa uu soo qaato, xataa wax uu aqoon u lahayn dadka degan Somaliland ayaanu aqoon badan u lahayn. Dadka uu ku sheegay reer Boorame ee degan, wuxuu ku sheegay dad Jabuuti xuduudeeda degan buu ku sheegay oo Somaliland ba uu ka saaray. Marka ninkaas aqoontiisa siduu u doodayeyna, genocide uu madaxweynihiisii qiray oo madaxweynihii ka horreeyey qiray oo caalamka oo dhami ogsoon yahayna wuu dafiray. Marka waxay kutusaa ninkaas inaanu wax u diyaarsanna aanay jirin, wuxuu ka hadlayana aanu garanaynba. Midda kale ee maanta aan chance naga faa'iidaysana waxa weeye, Kursiga uu ninkani ku fadhiya haddaad sharciyan eegto, Somaliland baa leh. Dalka Soomaaliya la yidhaahdaa muu ahayn dal xor ah xilligii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay oo 19. Marka ugu horeysa horta waan hambalyeynaya shacbiyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaan hambalyeynaya madaxweyne iyo dowladdiisa sida fiican ay uga midho dhaliyeen, maxaan ku idhahdaa, hawshaasi la soo dirtay. Waxaan leeyahay well done, augulio, congratulation. Waanu idinku barbar taagana, inta dhimanna inaan idinla dhamaystiro. Marka markii hore weji bay ahayd haleelidda ictiraafka. Mar labaadkii imika waxay inala gudboon difaacidda iyo ictiraafka. Waxaa imika idinku soo foolle in weeraro siyaasadeed laydinku soo qaado, in weeraro ficil ahaaneedna laydinku soo qaado. Marka waxaan anigu idi odhan lahaa imika in safaaradaha amaba dadka aad aragtaan ee idii badheedhe ee cadowga sida Jabuuti oo kale, sida Turkiga oo kale, sida Egypt oo kale, sida Soomaaliya oo kale, inaad idinkuna cadowgiina u aragtaan.
Saaka xukuumadda Somaliland waxay u yeedhay safiirkii Somaliland ee dalka Jabuuti, halkii kii uu joogana uu baxay. Turkiga oo kale dee qunsuliyad buu ku leeyahay isaga, maxaa?
Waxaan odhan lahaa anigu inuu maalinkan maanta Turkigu marka ugu horeysa waa wuxuu ku dagaalamaya waxa ay dowladda Soomaaliya u saxeexday in ay Saylac iyo saliideeda iyo howlaheeda asaa loo soo saxeexay. Marka waxaan odhan lahaa nin safaaraddan Turkiga ee dalka joogta in la iska saaro. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta, sida qolada Hawiyaha oo kale, in waxay u badan yihiin, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha dalka oo dhan iyagaa u badan. Imika waxaan soo maray UNDP, United, maxaa, UNCR, all UN oo dhan waxaa dad badan oo Hawiyaha ka shaqeeya, ganacsato fara badanna waa ay ku leeyihiin meesha. Waxaan odhan lahaa in la iska saaro, oo xataa haddii la idhahdo gabadh buu qabaa, gabadha uu qabo inuu, maxaan ku idhahda, la tago halka uu, maxaan ku idhahda, degan yahay. Ta kale, amnigeena ayaa ku xidhan ina dadkaa iska saartaan, waayo waa laydin soo dhex raaci karaa. Shacbiyadda Somaliland waxaan odhan lahaa amniga hawada sare waa laydinka difaaca, waa laydin ilaalinaya, ha ka baqina, laakiin amnigiina gudaha ilaashada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.